Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bishan labaad ee Febraayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo maanta burbur xoog leh markaasi ka geystay deegaan lagu magacaabo Krasnopillia oo ka tirsan gobolka Sami ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, halkaasi oo laba qof ay ku dhinteen halka afar qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Sami ayaa goor sii horeysay waxa uu markaasi sheegay in ciidamada Ruushka diyaarado drones ah oo nooca shaheedka ah in ay ku weerareen deegaankan Krasnopillia lagu magacaabo, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Diyaaradaha dronska ayaa waxa ay markaasi burburiyeen dhismayaal dhowr dabaq markaasi ka koobnaa oo dad shacab ah ay ku noolaayeen, sida haatan wararka aynu ku helayno. Sidoo kale ciidamada Ruushka ayaa ilaa 8 deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Sami waxa ay ka geysteen burbur xoog leh, halkaasi oo afar qof ay ku dhinteen halka 16 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Shalayto ayaad markii ciidamada Ruushka burbur xoog leh ay ka geysteen qaybo ka mid ah ee gobolka Sami, halkaasi oo 9 qof ay ku dhinteen halka 24 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Dhanka kale ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ayaa maanta waxa ay markaasi sheegeen in burbur xoog leh ay u geysteen koox ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dowladda Ruushka, kuwaasi oo ku sugnaa deegaan lagu magacaabo Relsk oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan, waa sida uu sheegay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine, in ay u suurta gashay ciidamada Kiev in weerar xoog leh ay ku qaadaan ciidamadan, halkaasina ay ku burburiyaan oo khasaaro xoog leh ay markaasi ku gaarsiiyaan. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli dagaal xoog leh haatan laga soo tabinayo gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka. Dhanka kale ciidamada Ruushka ayaa maanta diyaarado drones ah waxa ay ku weerareen magaalada Chernomorsk oo ka mid ah magaalooyinka hoos yimaada gobolka Odessa, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Ilaa laba qof ayaa markaasi la xaqiijiyey in weerarkan ay ku dhinteen, halka afar qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale jira gawaari badan, ee guryo, xarumo ganacsi iyo dhismayaal badan oo dad shacab ah ay ku noolaayeen oo Ruushka ay ku burburiyeen weeraradaasi. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Odessa Oleh Kiper ayaa goor sii horeysay waxa uu markaasi sheegay in Ruushka ay markaasi burburiyeen dhismayaal dowladda ay ku lahayd halkaasi, gawaari, guryo iyo sidoo kale dhismayaal dad shacab ah ay ku noolaayeen oo ku yaala magaaladan Chernomorsk oo ka mid ah magaalooyinka hoos yimaada gobolka Odessa ee koonfurta waddankaasi Ukraine. Magaaladan ayaa gebi ahaanba haatan ah koronto la'aan kadib markii ciidamada Ruushka ay sidoo kale beegsadeen ee kaabayaasha tamarta ee magaaladaasi. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli ciidamada Ruushkana ilaa 102 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee daroonska oo siday walxaha qarxa ay ku weerareen gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Meelaha burburka ugu xooggan laga soo tabinayo waxaa ka mid ah gobolka Odessa, halkaasi oo diyaaradahan qaar ka mid ah ay markaasi ku hoobteen. Ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ayaa maanta sheegay in saddexdii isbuuc oo aynu soo dhaafnay in ciidamada militariga ay ka yimid dalkaasi Kuuriyada Waqooyi in aanan lagu arkin furimaha dagaalka ee gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka. Afhayeen u hadlay ciidamadan oo lagu magacaabo Alexandra Ketrenko ayaa goor sii horeysay warbaahinta Kiev Independent waxa uu markaasi u sheegay in ciidamada ka yimid dalkaasi Kuuriyada Waqooyi in ay isaga baxeen furimaha dagaalka, islamarkaana ay ka carareen gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka oo dagaal adag uu haatan markaasi ka socdo. Hadalka korneelkan ayaa kusoo aadaya xilli saraakiil sare oo ka tirsan dowladaha Ukraine iyo Maraykanka ay wargeyska The New York Times ay markaasi u sheegeen in Ciidamada Kuuriyada Waqooyi ka yimid ee ka dagaalamayo gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka in aanan lagu arkin furimaha dagaalka, kadib markii khasaare xoog leh uu markaasi soo gaaray, waa sida ay sheegeen. Taliyaha guud ee ciidamada militariga ee dalkaasi Ukraine, Alexander Syrskyi, ayaa isna Janaayo 19-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno waxa uu sheegay in kumanaan askari oo ka mid ah 12,000 ee askari ee ka yimid dalkaasi Kuuriyada Waqooyi in ay ku xasuuqeen gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka, halkaasina ay ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli ilaa xilligan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka iyo sidoo kale xukuumadda Kim Jong Un uu markaasi hogaaminayo aysan ka hadlin wararka la xiriira in ciidamo badan ay markaasi usoo direen waddankaasi, in ciidamo badan ay u direen waddankaasi Ruushka, kuwaasi oo ka dagaalamaya gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta gantaallo xoogan waxa ay ku weerareen xarumaha taariikhiga ah ee caasimadda Odessa ee koonfurta waddankaasi Ukraine, halkaasi oo laba qof ay markaasi ku dhaawacmeen. Maayarka magaaladan oo lagu magacaabo Hennadiy Trukhanov ayaa goor sii horreysay waxa uu markaasi sheegay in saddex qarax oo aad u waaweynaa in ay ka dhaceen qeybo ka mid ah caasimadda Odessa, xilli sidoo kale ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ay sheegeen in dhanka badda madow ee Black Sea ay ku burburiyeen gantaalada qaar oo ciidamada Ruushka ay doonayeen in magaaladan ay markaasi ku weeraraan. Muuqaalada qaar ee baraha bulshada lagu faafiyey ayaa laga arki karayaa burbur xoog leh oo markaasi soo gaaray hoteelka ee five starga ee Bristol ee ku yaala bartamaha magaaladan, halkaasi oo hal qof, waa sida dowladda dalkan, gaar ahaan taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Odessa Oleh Kiper, uu markaasi xaqiijiyey. Waxaa sidoo kale wararka qaarkood ay tilmaamayaan in xarumo ganacsi iyo dhismayaal muhiim ah, gaar ahaan dhismayaasha taariikhiga ah ee magaaladan Odessa, in burbur xoog leh uu markaasi soo gaaray kadib markii gantaaladan ay ku hoobteen halkaasi. Odessa oo markaasi ah magaalo xeebeed ayaa waxaa ku nool ilaa 1 milyan oo qof oo reer Ukraine ah, waxaana maalin kasta halkaasi ciidamada Ruushka ay ku garaacayaan diyaarado drones ah iyo sidoo kale gantaalada noocyadooda kala duwan. Dhanka kale, wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in ciidamada Ruushka ay soo saareen gantaal ballistic ah oo nooca Iskander ah oo gaari kara ilaa 1000 kilomitir, waxaana wararka haatan aynu helayno ay markaasi tilmaamayaan in ciidamada Ruushka ay si aada markaasi u qalabeeyeen gantaalkaasi isaga ah. Andrey Kovalenko oo markaasi u hadlay ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ayaa goor sii horreysay waxa uu markaasi sheegay in Ruushka ay ku guuleysteen in gantaalkan ay markaasi soo saaraan, ayna suurtagal tahay in isbuucyada ama bilooyinka nagu soo aadan, haddii dagaalkan uusan joogsan, in ay ku weeraraan islamarkaana ay ku duqeeyaan gobolada dalkaasi Ukraine. Ruushka ayaa haatan waxaa la tilmaamayaa in uu kasii dhammaanayo ayna kusii adkaanaysaba in ay soo saaraan gantaalada balistikada ee nooca Iskander M, maadaama ay jiraan cunaqabateyno caalami ah oo markaasi la saaray dowladda Ruushka. Ruushka ayaa sidoo kale la tilmaamayaa in haatan ay ka shaqaynayaan sidii gantaalada balistikada ee ridada dheer ay gudaha waddankan ugu soo saari lahaayeen iyaga oo tiro badan, si ay markaasi ugu dagaalgalaan. December sanadkii aynu soo dhaafnay ayay markaasi ahayd markii ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ay markaasi sheegeen in Ruushka bil kasta ay awood u leeyihiin in ay soo saaraan gantaalada Oreshnikada ee qaadi kara hubka nuclearka oo ilaa 25 ah, waxaana sidoo kale ciidamadan ay soo hadal qaadeen in Ruushka sanad kasta ay soo saari karaan ilaa 300 oo markaasi ah gantaalada Oreshnikada ee qaadi kara hubka nuclearka. Dhanka kale, ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ayaa maanta waxa ay gacanta ku dhigeen jasiiradda Velykyi Sokol ee ka tirsan gobolka Kherson, waxaana haatan ay kusii saqayaan deegaanada Chasiv Yar, Toretsk iyo sidoo kale Kurakhove ee ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Jasiiraddan ciidamada Ruushka ay gacanta ku dhigeen ayaa dhanka Koonfur bari waxa ay uga beegan tahay caasimadda Kherson, sida haatan wararka aynu ku helayno. Ciidamada Ukraine ayaa haatan waxa ay difaacanayaan magaalada Vovchansk ee dhanka waqooyi bari uga beegan caasimadda Kharkiv, halka ciidamada Ruushkana dagaal xoogan ay markaasi ka wadaan deegaanka Kozacha Lopan. Ruushka ayaa sidoo kale dagaal xoog leh waxa ay ka wadaan magaalada Chasiv Yar, halkaasi oo sida wararka aynu ku helayno ay qarka u saaran yihiinba.
In ay gacanta ku dhigaan islamarkaana ay ka qabsadaan ciidamada Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale dagaal xoogan waxa ay ka wadaan magaalada Toretsk iyo deegaanada ku hareereysan, gaar ahaan dhanka waqooyi ee magaaladan, waxaana sidoo kale dagaal xoog leh laga soo tabinayaa deegaanada Kremiski iyo Sachabianivka oo ka mid ah deegaanada ka tirsan caasimadda Toretsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Ciidamada Ukraine ayaa dhanka kale waxa ay isku dayayaan in ay difaacdaan caasimadda Pokrovsk, xilli Ruushkana dhanka galbeed iyo dhanka koonfur ee magaaladanba ay weerar xoog leh ay markaasi ka wadaan, waxaana haatan ay Ruushka u suurta gashay in ay gacanta ku dhigaan deegaan lagu magacaabo Novo Andrivka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda Pokrovsk, kadib dagaal xooganaa oo ka dhacay halkaasi. Sidoo kale ciidamada Ruushka ayaa haatan dagaal xoog leh waxa ay ka wadaan magaalada Andrivka iyo sidoo kale Huriqof, si la mid ah Dhashayn, Ulekhi iyo sidoo kale Kostantinivka, halkaasi oo ay ku xasuuqayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. December 25-keedii ee sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2024-kii ayay ahayd markii afhayeenka ciidamada militariga ee dowladda Ukraine, gaar ahaan ciidamada ka dagaalamaya koonfurta iyo bariga dalkaasi ee lagu magacaabo Vladislav Voloshin, uu si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in Ruushka burbur xoog leh ay markaasi ka wadaan bariga iyo koonfurta waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, afhayeenka Kremlinka ee Dmitry Peskov ayaa maanta waxa uu markaasi beeniyey in wadahadal dhanka khadka telefoonka ah in ay yeesheen madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump iyo dhiggiisa dalkaasi Ruushka Vladimir Putin. Tani ayaa kusoo aadaysa xilli Trump uu isagu markaasi sheegay in dowladdiisa ay si toosa ula hadashay Ruushka, ayna kala hadleen sidii loo soo wareejin lahaa meydadka shacabkii markaasi ku dhintay diyaaraddii Washington. Suxufiyiinta ayaa xilligaasi Trump waxa ay weydiiyeen in uu la hadlay Vladimir Putin, waxaana uu sheegay in ilaa xilligan uusan markaasi la hadlin madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin. Janaayo 27-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirna ayaed markii Peskov uu isagu markaasi sheegay in Ruushka ilaa xilligan aanan markaasi la ogeysiinin xilliga Trump iyo Vladimir Putin wadahadalka ay markaasi yeelan doonaan, waxaana dhanka kale uu sheegay in Moscow ay diyaar u tahay in wadahadal ay la yeelato xukuumadda Washington ee Trump uu markaasi hogaaminayo. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.